Ama aragtidiisa uu weydiiyo gudoomiyaha oo caawa barnaamijka inoogu martiya. Qof kasta waxaan siinayaa 3 daqiiqo, wuxuuna weydiin karaa gudoomiyaha laba su-aalood. Ininkoo qof walba halkiisa fadhiyo gacanta taagayaa, mikrofoonkana u dhiibi doonaa. Yaa ugu horreysiinaya talo? Ma hablaha mise inamada?
Gudoomiyaha waxaan weydiinayaa hal su-aal baan weydiinaya anigu, su-aashaas oo ah: maxaa sababay dadka deegaanka SSC Khaatumo ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tayaliitaan kuwa ku matala Hargeysa iyo Burco aan deegaankooda tegi karin, inay ka tayaliitaan oo ay aada uga hooseeyaan 100%? Su-aashaas weydiin lahaa gudoomiyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Xagaa. Mudane gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wariyaha soo koobaa. Anigu dhowr su-aalood baa notebook igu qornaa, balse waa soo koobayaa oo laba su-aalood baan kusoo koobaya si ay u kala muhiimsan yihiin. Su-aasha koowaad, mudane gudoomiye, maalmihii ugu dambeeyey waxaad ku sugnayd gobolka Sool, magaala madaxiisa Laascaanood, adoo ka soo kici timay Xamar. Bulshada deegaanada SSC Khaatumo waxay isweydiinayaan in gudoomiyuhu ku soo fashilmay, maadaama aad ka noqotay waxa weeyaan xisbi qaran ka soo noqotay gudoomiye, inaad ku fashilantay siyaasadda Xamar taallay. Hadalladii haddana aad waxa weeyaan aad sheegaysa halkan ka jeedisan ay u badnaayeen dhaliil. Ma is odhan karnaa gudoomiyuhu wuxuu halkan u yimi, maadaama ku fashilmay siyaasadda Xamar taallay oo gogol xaad u yahay, inuu halkan ka samayn doono kudlad mucaarada oo waxa weeyaan, maadaama hadalladoodu ay dhaliil u badnaayeen? Sidoo kale waxaad kaloo jeedisay oo aad halkan ka soo jeedisay waxa loo yaqaano maamul daadejin uu maamulku sameeyey. Waxaanu ka warqabnaa in maamulka haatan talada haya ee madaxweyne Firdhiye uu waxa weeyaan ka yahay garwadeenka inuusan samayn wax loo yaqaano maamul daadejin, ama afka qalaad lagu yidhaha decentralization. Marka adigu maamul daadejinta kolley waxaad kusoo halqabsatay in madaxweynuhu deegaano badan oo gaar ahaan deegaanada uu ka soo jeedo hayb ahaan uu tegey. Miyaad leedahay mashaariic ka soo fuliyey? Hadalkaagaasna su-aashaada inaad u wadixisaan jeclaan lahayn. Teeda kale, su-aashaas anoo waxa weeye khalad igu tahay inaan raacsanayo, waxa weeye Doctor Shiina wuxuu sheegay ama hogaamiye ku-xigeenku waayo joojin.
Su-aasha anigu gudoomiyaha weydiinayo Cabdiraxmaan waxa weeye, bal adiga xusbigaaga isu kaaya sharax. Maxaad qabataan? Maxaad adigu qabataa? Maxaad kusoo kordhin kartaa maamulka SSC Khaatumo ka xusbi ahaan iyo adiga?
Akhyaarta su-aalahan weydiiyey, su-aasha koowaad markaan u gudbo, maxaa sababay in xubnaha reer SSC ku matalaya dowladda federaalka ay ka wacnaadaan kuwa aan dhulkooda tegi karin? Waxaan odhan karnaa taas horta labada qaab ee loo kala doorto kuwa aan dhulkooda tegi karin iyo kuweyna waa kala duwan yihiin. Kuwa aan dhulkooda aysan tegi karin, dadka siyaasadda ku matalaayey muddo 20 sana bay siyaasadda kusoo jireen oo xubnaha kuraasta ku fadhiya badanku. Waxaa laga yaabaa mar kastoo election doorasha dhacayso, kuraastooda kuraas yaroo kooban baa isbedesha oo dad cusub yimaadaan, laakiin kuraastooda kale waxaa fadhiya raggii Carta iyo xilliyada kumeelgaarka ee dowladnimadeena bilowga u ahayd raggii lagu soo dhisay baa weli golaha ku jira. Markay wax yar ay cusayb noqdaan, inta kalena dee dad rogo cadaayaal ay ugu jiraan oo dee siyaasadda in badan ku jiray, intan yari intaasaa dee u noqonaysaa mataqaanaa macallimiin u noqonaysa siyaasadeed oo wax badan fahansiin kara, wax badan kala shaqayn kara. Haddana marka si loo fiiro deegaanadooda tegitaan badan iyo inay wax geeyaan iyo waxaas meesha uma joogaan. Aragtida markaa meesha taalla ee siyaasiga ah umay dadkooda ka difaacaan, waxna waxay iyagu ka qabsan karaan ay ka qabsadaan. Laakiin kuweennu waxay kaga duwan yihiin, kuweenna waxaa laga soo doortaa deegaan aan Muqdishona ahayn, caasimadaan ahayn, deegaankii ka soo jeedeen aan ahayn, oo ah maamulka aynu walaalaha nahay Puntland baa laga soo dooran jiray. Sidaa la ajligeed xubnaha ka soo baxa marka laga dooran jiray Puntland waxay ku shaqaynayeen ama lagu soo saaraya aragtida markaa Garowe taalla, madaxtooyada Garowe inay ku shaqeeyaan baxamar loogu diri jiray. Laakiin looguma diri jirin aragti shacabka reer ACC inay ka soo shaqeeyaan ama ay u adeegaan, umay tegi jirin. Marka waxay noqonayaan marka xubnihii meesha la geeyey labo: kuwo ballantii ay ka qaadeen madaxtooyada Garowe fuliya oo u shaqeeya, daacad u noqda, iyo kuwo inay intay bahasha fahmi waayaan siyaasadda ku habaaba oo mandateku meel cidla uga dhammaado. Wayna kala duwan tahay siyaasiga.
Xildhibaanka ah Soomaaliya waan ognahay, awood waa labada gole ee hadda la sameeyey bay ku jiraan power sharingka 4.5 ka qabiilada matalaad. Reer walba, cid walba xildhibaan baa matala. Xildhibaankaasaa dowladda waxay kaga maqan u raadiya. Marka inagu cid dowladda dhexe waxay nooga raadiya maynan dooranba, dad kalaa doorta, la soo baxa, Xamarna u dirsada. Sidaa darteed maanta ugu rajo dhownahay oo aynu ka shaqaynana ama aynu hirgelin doonaa inaynu soo saarno xubno inagayna matalaya. Marka tayadaas tayaxumada waxaa keenaya waa qaabkay ku imaanayaan meesha, baa qaab wuxuu ahaa aan ahayn qaab ka turjumaya rabitaanka dadka reer SSC, matalaad saxan aanu noqonayo cala caasimad. Taa markaan ka gudbo, su-aasha labaad ee ah gudoomiye maxaa buu kusoo fashilmayo, ma halku rabaa inuu mucaaradnimo ka sameeyo? Waa taas aan malinaya su-aasha labaad. Horta anigu Xamar kuma soo fashilmin. Xamar 2018-kii bishii shanaad baan Xamar tegey, Xisbi Shacabka Soomaaliyeed la yirahdana aan ka diiwaan geliyey. Aragtida aan u dagaalamaya wuxuu ahaa in dalka nidaam dimuqraadiya oo qof iyo cod doorashooyin ah oo nidaamka xisbiyada badan in ay ka dhacaan. Xamar uma tegin inaan shaqaalo dowladeed noqdo, Xamar uma tegin inaan mushaar dowladeed qaato. Xamar waxaan u tegey inaan maskaxdayda iyo aqoontayda iyo kartidayda inaan dadka Soomaaliyeed ugu adeego. Runtii waanaan ugu adeegay muddo 6 sano ku dhow baa waxaan u ololeynayay in Soomaaliya doorashooyin qof iyo cod xisbiya ilaa up to now inay dalka hanaan doorasho dimuqraadiya ay dalka ka dhacaan. Sidaasaana u ahaa guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, welina aan u taaganahay in shacabka Soomaaliyeed codkooda ay ku doortaan dadka ku matalaya golayaasha iyo madaxda qaranka. Laakiin maan ahayn qof siyaasadda ka shaqaysanaya iyo qof dowladnimada raba inuu ka shaqaysto, qof u diyaarsan maayo. Siyaasadda anaa jeebkayga iyo dhaqaalahayga aan geliyey, laakiin kamaan faa'idin ama umaan u talagelin inaan dhaqaale ka faa'iido siyaasadda. Welina waxaan diyaar inaan dadkayga u shaqeeyo, shacabkayga reer SSC Khaatumo. Waxaan ugu imi una joogaa deegaanadayda SSC inaan dadkayga wixii aragtida siyaasadeed ee aan ku dhaamo ama aan fahansanahay inaan dadkayga aan ku garab istaago, kulana shaqeeyo, kuna garab taagnaado. Waana waxa aan caawa maamulka SSC Khaatumo aan halkan fariimaha iyo mataqaanaa talooyinka aan uga dirayo. Marka lama odhan karo marka siyaasi fashilmay. Siyaasi fashilmay waxaa la odhan karaa siyaasi xil dowlad ka hayay, xilka laga qaaday oo isaga cadhaysan deegaanka yimi. Aniga anoo guddoomiye xisbiyaan Laascaanood yimi, anoo guddoomiye xisbiyaan aan Xamar ku laabanaya. Intaasaan su-aasha uga baxay. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed muxuu ka shaqeeyaa? Jawaabta horaa sii raaciyey. Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed waa xisbi ka tirsan xisbiyada sida kumeelgaarhka loo diiwaangeliyey, haysta shahaadada kumeelgaarhka ah, una isuna diyaarinayay inuu ka qayb qaato doorashooyinka dalka ka dhici doona 2022, 2021 baan isu diyaarinayna, laakiin ma suuro gelin. Dalku wuxuu aaday doorashooyin dadban oo qalloocan oo aynu aragnay natiijadaynu ka dhaxalnay. Marka waxa weli xisbigu taagan yahay inaan ka shaqayno in dadka Soomaaliyeed ay gaarhaan isku filaan, oo qof walba uu codkiisa uu ku ciilbaxo, kuna isagana laguna doorto, waxna ku doorto, sida dastuurka Soomaaliya uu qabo xuquuqda muwaadinka. Taasa Xisbiga Shacabka Soomaaliya u taagan yahay, horena ugu taagna, haddeerna ugu sii taagnaanay. Marka waxa keliya aan qabana waxaa weeye waa xisbi isu diyaarinaya inuu hanto hogaanka iyo talada dalka Soomaaliya, isagoo maraya in nidaamka ay dadweynuhu ku codeeyaan in lagu soo doorto inaan mataqaana aan ka shaqayn. Marka intaasaan taana uga gudbaya. Waa mahadsantii. Su-aasha waxaan u malinaya SSC Khaatumo maxaan aan ku sii tari karnaa SSC Khaatumo? Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed waan sii raaciyey, su-aashii horena waa ku jirtay jawaabteedii. Waxaan ku taraynaa waxaa weeye inaan nidaamka dimuqraadiyadda, isu tanaasulka, iskuwadka bulshada iyo hogaaminta bulshada ee ku dhisan cadaaladda iyo isku mataqaanaa sinaanta bulshada inaan ka shaqayno, dadkeennana aan ku wacyigelinno. Waxaan hirgelin doonaa oo samayn doonaa doodo iyo seminaaro ka turjumaya sida bulshadu ay iyaga iyo dowladnimadooda ay isugu xidhmaan. Waana waxa keliya ee nidaamka xisbiyada laga barto ee dimuqraadiyadda ku jirto. Xisbigu waa dowlad aan ahayn dowladda fulinta ee xisbi ah, laakiin isku qaab ayay u dhisan yihiin labadooda. Marka waa nidaam aan rabno inaan dadkeena aan ku wacyigelino. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay bulshadiinaas aan su-aalaha Jaaniskan waqtiga fiican isu hella waxaa weeye, hore Laascaanood ugama dhicin in qof siyaasiya Xamar ka yimi federaalka in bulshadiisa intuu u yimaado su'aalana ay weydiiyaan, maaragtay, maamulkiisa halkan tala farin uga farxa. Marka waxyaaba badan baa bulshada kusoo kordhin doonaa aanu isleenahay ummadda iyo bulshadu wax badan baa xutar u noqon doonaan ilaa idinkiisa.
Dhalinyaro, weli waxaan sii wadan doonaa su-aalaheennii. Dabcan guddoomiyuhuna wuu inooga jawaabi doonaa. Yaa diyaara? Jaacaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaah waa mahad iskale. Siyaasiga waxaan weydiinayaa hal su-aal baan ugu weydiinayaa oo ah, waxay ku saabsan tahay dowladda federaalka inta badan xagga mashaariicda. Inta badan waxaynu maqalaa waxaa loo yaqaano SSC Khaatumo waxaa laga joojiyey mashruuc hebel oo laga fulinayay maamul goboleedyada oo kale oo dalka jira. Marka waxaan rabaa su-aasha markaad dadkii weydiisan waxaa lagu dhahayaa mashruucan hore buu u socday oo mataqaanaa waa mashruuc innaga inaga horreeyey, haddeer hadduu inaga horreeyena innaga hadda laynagama fulin karo. Marka jawaab adigu ma u haysaa su-aasha mashruucan waa mashruuc socday oo waxaa loo yaqaano waa mashruuc hore u sii socday oo haddeer aan maamulka laga fulin karin, mise waa hagrasho xagga dee dowladda federaalka Soomaaliya ah oo ah mataqaanaa in dee meeshan aysan danaynayn, maadaama iyadoo ay veto powerkii dalka tahay oo waxa loo yaqaano mashruuc hadduu markaas iyadu ay fulinayso inta badan hay-aduhu de iyada ay hoos tagaano ay ku khasbi karto in mashruuca la joojiyo oo waxa loo yaqaano lagu daro maamulka SSC Khaatumo, maadaama iyadu u aqoonsatay maamulku meel gaad ah oo dalka jira. Marka aad baa u mahadsan tahay.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhan matasha waxa ay xuquuqdiis gobolada Sool iyo Sanaag ugu dhammaystiri weyday ama ay waxay tabanayeen ugu qaban weyday, ma qancin lagu qancinayabaa Somaliland oo goonigoosad ah aan aaminsanayna dowladda federaalka ah? Su-aashaas waa su-aasha. Su-aasha kale aan weydiinaya gudoomiyaha waxa weeye, hadda shirkii wadatashi ee qaran baa maalinta lagu baaqay oo Xamar lagu qabanayay, maxaa loogu soo qaybgelin waayey SSC Khaatumo? SSC Khaatumo lama mid ah miyaa maamulada kale ama isteedada kale ee ka jira Soomaaliya oo dhan, iyadoo marka hore ay la ogaa in aad usoo gacan qabatay sida aysan haddeer usoo gacan qaban SSC Khaatumo, iyadoo ay jirtana in la casuumay gudoomiye Madaale oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir? Maxaa madaxweyne Firdhiye loo casuumi waayey oo looga yeedhi waayey shirka wadatashi qaran? Ma quursi ay quursanaysaa Soomaaliya oo aysan ula mid ahayn maamulada kaleba, mise wax kale uunbaa jira?
Iyo gudoomiyahaba. Haddaan gudoomiyaha usoo jeesto su-aalihiisa, waxaan weydiinayaa, gudoomiye, maadaama uu xadka SSC uu yahay ilaa labida Gaatama iyo Karir sida loo yaqaano, ma kula tahay maadaama aad tidhaahdeen, aad tidhi SSC maamul dhammaystiran shuruuday ku noqonaysaa oo ah inay dhulkoodii soo ceshato, xal aan dagaal ahayn oo ay ku soo ceshan karto ma kula tahay inuu jiro? Waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad waxaan ku weydiinayaa, maadaamaad Laascaanood halgankii ilaa bacdal halgan aad nala joogto, Laascaanood ma kula muuqataa sanad kadib inay Dubay oo kale ay noqoto, insha Allah? Labadaas su-aalood.
Mudane guddoomiye, xisbigaaga Shacabku muxuu ka aaminsan yahay dastuurka cusub iyo doorashada qof iyo cod?
Su-aasha ah maxaa mashaariicda SSC Khaatumo loo yidhaahdaa mar walba way ka horeeyeen xilliga la qorsheeyey horta oo loogu dari waayey ama ciladee cilada haysato, soo saas maaha? Marka horta mashaariicda waa laba mid un, laba mid weeye. Mid waa mid process ku socotay oo dhaqaalaheedii iyo xaaladeedii dhaqaale lasii diyaariyey oo lasii jaangooyey, oo markaa la odhan karo waxay ku jirtaa dhaqaalihii baa loo hayaa lagu fulin lahaa. Dabcan markaa SSC Khaatumo halgankii iyo nidaamka maamulka meelgaarka markaynu samaysanay way ka horreysay oo nidaamkeena ka dambeeyey, taas waa loo qaateen. Laakiin waxaa taa beddelkeeda la rabay in mashaariicyo ay dowladda federaalka iyadu iska soo jartay inay deegaanka gaarsiiso in beddelkeeda lagu dhigo oo dadka reer SSC Khaatumo ay hadda u baahi qabaan. Marka intaa waxaa la odhan karaa siyaasadda dowladda federaalka ee Xamar taalaay ayaa waxay tahay Siyaasad keliya ay siyaasaddeedu ku jaan go'an tahay wax ay beesha caalamka iyo cid kale ay u dirsatay in keliya ay sugto ama ay markay timaado ay meelihii ay u ballan qaaday ku fuliso, laakiin aysan awoodba u lahayn ama aysan isku xilqaamayn in dadkii deegaanada SSC Khaatumo ay wax kale bedelkeeda ahay ay ugu bedesho. Maxaa yeelay, waxyaaba badan oo dowladda federaalka ay samayn karto oo ka go'da baa jira oo deegaanada SSC ay ku taageeri karto, mashaariicahana ay ugu bedeli karto. Mashaariicahana hadda cusub ee bilaabmi doonana ay ku sii darto SSC, laakiin waxa ay ku sii gaadho in bedelka dowladda dhexe keento. Marka halkan waxaan odhan karaa dowladda federaalka ayaa siyaasadeedu ka gaabinaysa in ay u soo jeedo deegaanka SSC Khaatumo. Maxaa yeelay, dowladdan maadaama ay labadan sano ugu horreeya hadda ay cusbeyd, aan sugayno labadan sano ee dambe inay wax badan ay siyaasad ay kala ku jahayso SSC Khaatumo, aysan hadda muuqan. Taas dhaliisheeda waxaa lagu dhaliili karaa dowladda federaalka. Midda ah dowladda federaalka maxay SSC u garab istaagi weyda? Waa isla su-aashaa wey. Dowladda federaalku weli ma cadda siyaasadda ee deegaanada SSC Khaatumo ay ku wajahayso, aan ka ahayn fariin ay beesha caalamka u dirto, aan ka ahayn in maaseejiyada ay siyaasad ahaan iyadu u aragto inay SSC Khaatumo ay dhex marsadaan, intaa wax dhaafsiisan aysan jirin. Tusaale, shirarbaa Muqdisho ka dhacay, caasimad dalka, waxaa loogu yeedhay SSC Khaatumo, waxaa looga tashanayey waxyaabo badan oo arrimaha dastuurka iyo shirar waxyaabo badan ka hadlayay. Intaas waa nalooga yeedhayay, laakiin weli lama hayo shirarkaas wax miro dhal ah oo dowladda federaalku ay mataqaana ay ku wajahayso inay SSC Khaatumo si toos ay u garab istaagto. Waan ognahay dowladda federaalku dhaqaalo ay dowladda maamulka SSC Khaatumo ay ku kabto, walow maamulka hadda jiraana uu leeyahay annaga dhaqaale federaal lagama soo gaaro, federaalkuna ay leeyihiin lacagta bilo ayaan u gaarsiinaa SSC Khaatumo, oo halkaas khilaaf ismaandhaaf ka jiro. Waxaan odhan karnaa culayskaasi waa culays aan weli dowladda federaalku aysan weli soo saarin SSC Khaatumo. Leenahayna waa idiga fadhinaa inaad siyaasad cad ka yeelataan garab istaagga SSC Khaatumo. Midda kale ah, maxaa SSC looga casuumi waayey shirarka madasha? Shirarka madasha inna laga casuumo waxay ku xidhan tahay siyaasadda maamulka SSC Khaatumo uu ka gado federaalka ka hor maamulada isteedyada dowladda federaalka ku midaysan, dowlad goboleedyada ku midoobay ka tirsan dowladda federaalka, in maamulka SSC ay isteedyada federaalka intay u tagaan in siyaasadda SSC Khaatumo ay ka gadaan, kadibna ay ka dhaadhiciyaan in ay ka qayb galaan madasha, maadaama go'aanka ka qaybgalka SSC Khaatumo inay madasha dowladda federaalka ka qayb gasho ay ka go'do, qayb talo weyn ku leeyihiin, ansaxta hadalkaas, ay talo ku leeyihiin ka qaybgalka SSC Khaatumo inay madasha ka qayb gasho. Marka taas siyaasadda maamulka SSC Khaatumo looga fadhiyaa inay arrintaa ka shaqeyso, dowladda federaalkuna iyada laftigooda ay kala shaqeyso inay maamulada ku qanciso in SSC Khaatumo ay ka qayb galaan, maxay ahayd, shirarka madasha. Taasna siyaasadda maamulka SSC Khaatumo laga rabaa inay arrintaa ay ka shaqeyso, maamulkana ku xiran tahay. Xadka SSC Khaatumo ee aan la leenahay maamulkan dhulkeenna aynu ka saarnay ee dariskeena la ah, waxaan ku raadin karnaa dhulka xuduudeenna. Waa in nidaamkan maamulka dariskeena la uu nabadda uu qaato, jidka maaragtay darisnimada ku soo laabto, dadku ay aaminaan, dadku ehel waa wada dhasheen, intaa ay aaminaan, qof walba dhulka Ilaahay ku abuuray inuu isagu iska leeyahay. Marka waxaan leenahay dhulkaas nabad baa dadka reer SSC Khaatumo ay rabaan iyo shacabka Soomaaliyeedba in deegaankaasi nabad ka dhacdo, nabadna ka dhalato, dhulkaasna si nabad ah ee dadkaasi ku wada noolaadaan, nin walbana xadkiisa iyo deegaankiisa uusan deegaan kale uusan ku xadgudbin, nabadna ay meeshaas ay ka dhalato. Laascaanood horumarka sanadka dambe aan rajaynayna ay noqon karto, waxaan rajaynaynaa horumar wanaagsan oo qurux badan inay Laascaanood ay yeelato oo aada u wanaagsan, maamulada gobolada dalka jiraan ay la jaan qaado horumarku ka socdaan. Haddeerba laftooda meel fiican bay horumarkeedu maraya, laakiin aan sii xoojino. Su-aasha ugu dambeysa, maxaan ka qabnaa xisbi ahaan aan ka qabnaa dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiga? Horta dastuurka Soomaaliya laba baarlamaan oo sidii lagu soo doortay aan ognahay.
Oo aan meesha ku fadhin qaab xalaal aan ku fadhin ayaa dastuurkan jaangooyay oo yidhi Soomaali dastuurkan aan soo qorna. Marka waxay ku xiran tahay dastuurkoodu inuu dastuurkay qoreen oo dowladda federaalka hadda, inkastoo ay dowladdu ku andacoonayso siyaasiyiinta xukunka dalka doonaya waxay ku andacoonaya dastuurkan dhammaystirayna. Macnaheedu maaha dastuurkan dhammaystiraynaa in laba golo oo si qaab aan sharci ahayn golaha ku yimi oo qaabkii loo soo doortay ayna ogeyn oo kuraasta kusoo fuulay in loo dhiibo inay dastuur ummad Soomaaliyeed masiirkeed go'aaminaya. Waxay dastuurkan in loo saaro dad aqoon-yahana ah oo ka madax bannaan maamulada isteedyada xilalka xukunka jooga, madaxda dowladda federaalka iyo labada gole ee sida aan sharciga ahayn ku yimi meesha, oo loo dhiibo dad aqoonna u leh, dadkana dhexdhexaad u noqon kara, dastuurkana yaqaan dastuurka Soomaaliya ay u baahan tahay noocuu yahay. Taas ayaa anagu aan aaminsanahay dastuur saxa oo sharciga u naqaan. Laakiin kan hadda yaalla waa ijiid aan ku jiida, waa gacmadaalis. Siduu ku suurageli doonana ma garan doono, waana arrin caqabadeeda wadata. Nidaamkan doorasho qof iyo cod dalka inuu ka dhacdo, Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed waa taa un taagannahay in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Doorasho qof iyo cod inay dhacdana kuma xidhna in dastuur la dhammaystiro, kuma xidhna in dastuur la bedelo. Dastuurkeena kumeel gaarka ahaa ee hadda la leeyahay waa la baabiyey, qodobkiisa koowaad ayaa tilmaamaya hanaanka doorasho ee dalka ku dhacayo oo ahaa nidaamka xisbiyada badan iyo doorasho qof iyo cod ah. Marka anagu nidaamka qof iyo codka waan aaminsannaha, waana taageersanna. Waa mahadsan.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay sidaad waqtigaaga noogu hurtay anigii bulshada nagala qayb gashay barnaamijkaba. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ay soo horfadhiya oo iyaguna dabcan waqtigooda noo soo huray. Waxaan kaga teganaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan la mida, sidaa iyo nabadiino.